Faasilun kii wax kala saaraya wey fii nisaabil ibili, geela nisaabkiisa, fii qadri nisaabil ibili, geela nisaabkiisa qadarkiisa ayuu u fasal yahay weye. Geela zaka markii laga sakaynayo qadarka looga sakaynayo ayuu u fasal yahay wey fasalkan. Xaggoo ka bilaabanaa geela nisaabkiisa, imisaana laga bixinaa? Marka qaabkaasuu ka hadlayaa fasalkani. Lo'da iyo arigana fasalka ugu kaleento ee fasalkan ku xigo ayuu sheekhu isku raacsiin doonaa. Awalu nisaabil ibili, geela nisaabkiisa ugu horeeyo qadarka la bixinayo, nisaabka qadarka la bixinayo geela oo laga sakaynayo, khamsun shan weeye. Geela markuu shan halaad gaaro ayaa marka hore nisaab uu gaaray. Shan halaad hadduu gaaro nisaab ama qadar laga sakeeyey ayuu gaaray. Shantaas markuu gaaro maxaa laga bixinaya? Wa fiihaa wa fil ibili, geelaas nisaabkiisa shanta gaaray shaatun baa laga bixinayaa, neef ari ah oo 2 sano jir ah laga bixinayaa wey. Wa fii cishrin, wa fii cashrin dhe, wa fii cashrin, 10 markuu gaaro geela, 10 markuu gaarana, 10 halaad, shaataani baa lagaga sakaynayaa, laba neef oo ari ah ayaa looga sakaynayaa weye, midiiba 2 sano jir ah. Wa fii 15, 15 markuu gaaro, 15 neef markuu gaaro, shan shan unbaa lagu wadaa, halaathu shiyaahin, saddex neef oo ari ah ayaa lagaga sakaynayaa, ayaa sakadiis ka waajibaysaa. Saddex neef oo ari ah ka bixiyaa la leeyahay 15 neef oo geel markuu haysto. Wa fii cishrin, 20 markuu gaarana, 20 neef oo geela markuu gaaro geela, arbacun, afar neef oo ari ahaa laga bixinayaa. Wa fii 25, 25 neef markuu gaarana, bintu makhaadin waaya, bintu makhaadin waaya, uurey gabadheedu yaa laga bixinayaa oo min al ibili, geela ka mid ah, uureydaasoo lahaa u sugnaaday sanatun, sano u sugnaatay. 25 neef markuu gaaro geela markaasaa waxaa u bilaabanayo neef geela in la bixiyo, waxaana laga bixinayaa bintu makhaadin, uureyda gabadhayda oo min al ibili, geela ka mid ah. Waa neef geela oo waxabayaan uur leh, tii oo gooyey midaan uurkaan hadda uu leeyahay canugii ka horeeyey, taasaa la bixinayaa wey. Lahaa sanatu, sano jir wey. Wa fii 36, 36 marka uu gaaro, bintu labuunin baa laga bixinaya. Ilaa 36daas uu ka soo gaaro maxaa laga bixinayaa? Caanoleydaas ee waxaan dhihi rabaa bintu makhaadin, uureydaas gabadheeda ayaa laga bixinaya. Markuu 36 gaaro, bintu labuunin, caanooley gabadheedaa laga bixinayaa. Lahaa waxaa u sugnaaday caanooleyda gabadheeda, lahaa caanooleydaas gabadheeda sanataani bay jirtaa dhimarka, caanooleydaasoo lahaa iyadu jir sanataani, 2 sano jir ah. Waa maxaa waaye? Hooyadeed ayaa caanoole ah. Tii hadda soo dhaafnay uuray lahayd soomaan, hooyadeedaa uur lahayd. Midda hadda la bixinayani waa irmaan tahay, da'dan hadda ay irmaan tahay da'dii ka horeysay wey. Marka canugiyaa la dhalay, da'dii waa marka hadda ay irmaanka ku tahay da'dii ka horeysay oo 2 sano jirkeed, taasaa la bixinaya. Wa fii 46, 46 marka ay joogto, 46 marka uu gaaro.
Geeli xiqatun baa laga bixinayaa, mid oor mudatay, xiqa mid oor mudatay, lahaa halaathu siniina wey, 3 sano jir, neef geel ah oo 3 sano jira oor mutay. Macnaha oor mudashada waxaa weeyaan waxa ay gaartay in markaa waxa weeyaan ay waaya inay rimido ayay gaartay wey, markaa ay oor mudatay. Wa fii 61, 61 marka uu gaaro geela, ilaa 60 oo ka gaaro intaas midaasaa laga bixinayaa oo oorka mudatay. 61 midii koowaad marka ay dhalato, jadacatun baa laga bixinayaa, mid ilka dhacsatay ama ilka jabsatay waxaa tiraahdaa, lahaa taasoo 4 siniina, 4 sano jir ah. Wa fii 76, 66 markuu geela gaaro, 66 waayahay, oo midii lixdan iyo ilaa 65 uu ka soo gaaray maxaa laga bixinayaa? Middaas ilkaha jabsatay soo maa. Middii 66aad, neefkii 66aad markuu dhasho, markaasaa waxaa weeyaan waxaa laga bixinayaa bintaa labuunin, bintaa labuunin, caanooley labadeeda gabdhood baa laga bixinayaa. Neefkaa irmaan caruurtii markaa ka horreysay oo laba gabdhood ah yaa la bixinayaa wey. Neefkaas irmaan canugaas oo ku irmaan yahay ma ahee, caruurtii canugaas lagu irmaan yahay ka horreysay ayaa laga bixinayaa wey, ayagoo laba ah. Bintaa labuunin yaa laga bixinayaa, caanooley labadeeda gabdhood. Wa fii 91, 91 marka uu gaaro, wa fii 91, 91 markuu gaaro geela, xiqataani baa laga bixinayaa, laba oor mudatay, laba neef oo oor mudatay yaa laga bixinayaa wey. Saddex sano jir, 3 sano jir ahayd sooma watii haddaa soo barnay, xiqatun lahaa halaathu siniin oon soo dheh way kaa 3 sano jirta. Marka laba neef oo oor muteen yaa laga bixinayaa 90 neef, 91 marka uu yahay wey geela waay. Wa fii 121, 121 marka uu yahay, 121 oo neef marka uu gaarana, halaathu banaati labuunin yaa laga bixinayaa, halaathu banaati labuunin, caanooley saddexdeeda gabdhoodaa laga bixinayaa. Waayahay, waay, caanooley saddexdeeda gabdhood yaa laga bixinaya. Ma inaa hal ma ahan inuu neef halkaa hal neef oo canuga waxaa weeyaan eereen ku irmaan yahay oo haysto oo caanooleyga ah, saddex asiga dhalayo waxaa weeyaan oo ma geela unbaa la dhexgelayahay, saddexan waxaa weeyaan inan binto oo hooyadooda waxaa weeyaan ay canuga nuujinayso unbaa lasoo qabanayaa wey. Saasaa laga wadaa, hal neef inuu dhala ma aha. Halaathu banaati labuunin waaya, saddex waayahay caanooley gabadhood gabdhaheeda yaa laga bixinayaa wey. Humma markaas kadib fii kulli 40, 40 neef oo kasta oo geel ah bintu labuunin baa laga bixinayaa. Mar haddii 121 uu gaaro oo markaa geela waxaa weeyaan 121 inta ay wax ooga darsamayaan, waxaa laga bixinayaa caanooley saddexdeeda gabdhooda laga bixinayaa. Maalinkii ay uu gaaro 122 maalinkuu waxaweyaan gaara oo 21kii hal uu ku soo darsama, zakada ku xigta markii zakada zakayntiisa ama bishii laga zakayna markii la gaaro, waxaa laga bixinayaa weye, waxaa loo xisaabay marka 40, nisaabkiisa markaa 40 uu noqonayaa. Marka 40 40-a marka loo xisaabaya. Marka 40kii neef oo kasta marka maxaa laga bixinayaa? Bintu labuunin, canoole gabadheedaa laga bixinaya. Wa fii kulli khamsiina, wa fii kulli khamsiina, 50 kasta waxaa laga bixinayaa xiqatun, mid oormudatayaa laga bixinaya, waa 5 jir. Xiqatun waayo mid oormudatay, 3 sano jir ma ahayd waayo yaa laga bixinaya. Wa fii kulli khamsiina, 50 kasta xiqatun mid oormudatay yaa laga bixinaya way markaa mid oormudatay yaa laga bixinaya. Waayahay, waaya geela marka halkaas uga bax. Faslun hada faasilun, faslun hada midkan faasilunkii wax kala saara fii nisaabil baqari. Geela marka sidaas unbaa ku wadaysaa way asiga. Faslun hada midkan faasilunkii wax kala saaraya fii nisaabil baqari, fii qadri nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeeda qadarkeeda waayo halkaana ku cadaynaya sheekh. Awalu nisaabilbaqari, lo'du nisaabkeeda ama qadarka laga bixinayo ee ugu horeeyo oo la leeyahay marka ay gaarto tiradani ha laga zakey, 30, 30 wey. 30 neef oo lo ah qofka markuu haysto zakaa ka waajibaysa wey. Nisaabkeeda waa 30 neef waaya. Wa fiihaa, 30kaasi dhexdiisa waxaa ka waajibayo tabiicun, habartiis raac baa ka waajibayo. Tabiicun habartiis raac macnaha waa neef dibi ahoo waxaa weeyaan hooyadii daaqa u raaca. Tabiicun baa ka waajibayaan waayahay, habartii raac baa waxa weyaan ka waajibayo. Lahu tabiicaasoo lahu u sugnaaday, tabiicaasoo lahu u sugnaaday sanatun sano. Waa tabiic sana jir weeye, waa neef dibi ah oo hal sana jir ah waayahay. Waa la gooyey, daaqa buu marka hooyadii duurka ugu raacaa. Tabiic saasaa loo dhaha habartii raac. Waxaa kaleentoo laga yidhaahdaa tabiic, waxaa laga wadaa waa la yidhaahdaa geeska baa markaa u soo baxayo, ileen dibiga geeso waaya kuukuusana waxaabayaan u soo baxa soo maaha. Marka geesihii iyo waxaabayaan yaa markaa u soo baxayo, saasa waxaaba geesihii baa dhagaha soo raacaya, saasna waa la yidhaahdaa oo tabiic saasaa loo dhahay. Ama waa kasa waaya tii hore isaga wado waxabayaan habartiis raac, habartiis raac iska leh, hooyadiisoo duurka u raaca. Lahu tabiicaasoo lahu u sugnaaday sanatun sano, sana jir wey waayo. 30 kasta marka ilaa wa fii 40, wa fii ra'si 40, ilaa 100 neef madaxooda ilaa uu ka soo gaaro ee 40 ma dhahayo. Wa fii 40, 40 kasta ilaa 40 uu ka soo gaaro tabiicaasaa laga bixinaya ee ka soo gaarta lo'da tabiicaasaa laga bixinaya. Wa fii 40, 40 markay gaarto, 40 kasta fiigoodana musinnatun dheh, musinnatun waayahay, qaalin baa laga bixinayaa, qaalintaasoo lahaa u sugnaatay sanataani, 2 sano. Qaalin 2 jir ah ayaa laga bixinayaa way 40 markay gaarto lo'da. Wahaakadaa sidaasaa lagu wadayaa lo'da iyadu waaba intaasooba looga baxaba, waa iska dhib yartahay ayadu, wax laga zakeeye u dhib yartahay. Waa ka 30 markay gaartay bilaabanaysa neef waxaa weeyaan dibi ahoo waxaa weeyaan sana jir ah la bixini, habartii raaca ilaa ay soo gaarto 40, taas neefkaasaa soconaya. 40 markay gaartana qaalinaa 2 sano jir aha bixinaysa, waa isku dhammaatay. Wahaakadaa sidaas lay ku wadaysaa marka. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisu iyo halkaan sheekh ka galay. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisu da'nan kaana iska soo qadaro haddaad rabtide, da'nan waa yahay ido ahaaya, aw maczan kaana maczan waayahay iracad ahaaya. 40, 40 weeye nisaabkiisu, 40, 40 weeye nisaabkiisu. Wa fiiha arbacuunkaasina waxaa laga bixinayaa shaatun, neef ari ahaa laga bixinaya. Wa hiya shaatadu jadacatun weeye, jadacatu da'nin, suuqa kusoo waxaa tidhahdaa jadacatu da'nin.
Waayahay, neef ido ahoo ilka dhacsada weye ama hal sano jir ah. Ow amase thaniyatu maczin, mid faaya baxsatay ama mid waxaa weeyaan ilka dhacsatay, micyaha faayaha inay micyaha yihiin aan umaleyna, mid micyo baxsatay yaa laga bixinaya oo iracad. Marka iracad hadday tahayne mid ilka waxaa weeyaan micyo baxsataa laga bixinaa, faaya baxsatay. Hadduu iraaca aynan ida yahay wax lagu sakaynayane hal sano jir waay. Wa fii 121, 111 neef markuu gaaro. Wa fii 121, boqol kow iyo waxaan rabaa 121 markuu gaarana shaataani laba neefoo ari ahaa laga bixinaya. Wa fii 201 markuu gaaro 201 neef markuu gaaro halaathu shiyaahin leh, saddex neef oo ari ah ayaa laga bixinaya. Wa fii 400, afar neef markuu uu gaarana, 400 aan rabo, fii 400, 400 oo neef oo ari markuu gaarana arbacu shiyaahin, ariga markuu 400 gaarana afar neef oo ari ahaa laga bixinaya. Uma markaas kadib fii kulli mi'atin, markaa kadib waa xawayaan ra'su kullu mi'a oo markaas loo xisaabayaa oo 100 neef oo kasta, boqol boqol neef loo xisaab markaa. Fii kulli mi'atin, 100 neef oo kasta markaas waxaa laga xisaabayaa shaatun ayaa laga xisaabayaa, waayo hal shaato ayaa markaas laga bixinaya. Boqol boqol kasta hal neef oo ariyaa laga bixinaya. Faslun fii nisaabi alquuti. Casharkeena intaa inoo joogo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaaca wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabahu. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rijaalan wa nisaan, axbaabta nagu xiran ee ku xiran channelkeena, channelkiina Diini Channel, fadlan subscribe-ka inuu saara, like inuu dhahaa, gambaleelkana furta haddii aad nagu cusub tihiin. Haddii aad horay noola joogteenna waan idinkaga mahadcelinaynaa. Halkani waa Diini Channel oo aad mar walba aad kala socotaan barnaamijyada diiniga ah, duruusta waxawayaan, kutubta cilmiga iyo muxaadarooyinka intaba. Halkani mar kaleento waa Diini Channel. Fadlan share dheh oo gaarsii walaalka aad la jeceshahay inuu ka faa'iidaysto waxbarashada diiniga ah.
Sidaas iyo nabadgelyo. Halkani waa Diini Channel.